Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha nolosha meel kasta oo aad joogtaan, wacan oo wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aadna soo booqato channelka, subscribe saar oo nagu soo bir, muuqaalka like saar oo sii share gare. Mahadsanid. Kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday lasoo wareegitaanka Mykhailo Mudryk, kaasoo ay kala soo wareegtay kooxda Shakhtar Donetsk, waxaana uu maray tijaabada caafimaadka isaga oo daawanaya kulankii kooxdiisa cusub ee Chelsea guusha ka gaadhay Crystal Palace, waxaana uu ciyaari doonaa kulamada ugu soo horeeya ee kooxdiisa. Heshiiskiisa ayaa soconaya ilaa sanadka 2030-ka, isaga oo sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo biiridda Chelsea iyo ka ciyaarista horyaalka Premier League. Mudryk ayaa noqonaya ciyaaryahankii 13aad ee uu la soo wareego madaxweynaha cusub ee kooxda Chelsea tan iyo markii uu kooxda la wareegay. Laba kooxood oo Sacuudiyaan ayaa isku diyaarinaya saxiixa Lionel Messi, iyadoo kooxaha Al Hilal iyo Al Ittihad ay diyaar u yihiin inay bixiyaan mushahar gaadhaya 306 malyan oo ay mushahar ahaan u siin doonaan ciyaaryahanka Lionel Messi, ciyaaryahanka kusoo guuleystay koobka adduunka, sida ay sheegayso jariirada Sunday. Warniyow, Carabtu lacag bay la ciirciiraysaa. Niyow, lacagta may masaakiinta siiyaan? Hadda waxay rabaan inay labadii good ee kubadda cagta la wareegaan. Kooxda Liverpool ayaa ku dhawaaqday inay kansashay wadahadaladii u socday Naby Keita iyo maamulka kooxda, kaas oo looga gol lahaa kordhinta heshiiska uu kula jiro Naby Keita kooxdiisa Liverpool, waxaana uu si bilaasha xagaagan uga tegi doonaa kooxda Liverpool. Eden Hazard ayaa wadahadal kula jira madaxda ugu sarreysa ee kooxda Al Nassr oo dhowaan la wareegtay saaxiibkiisii hore ee Ronaldo. Eden Hazard ayaan ka mid ahayn qorshaha tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti. Waxyaabaha ugu weyn ee la degay Eden Hazard ayaa ah dhaawac joogto ah. Kooxda Everton ayaa doonaysa inay kala soo wareegaan Manchester United Anthony Elanga oo weerarka uga ciyaara kooxdaasi, kaas oo aan boos joogto ah ka haysan shaxda macalin Erik ten Hag. Haddii aan eego ciyaaraha horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League oo soo gaadhay heerarkii ugu dambeeyey, kooxda Gaashaan Hargeysa ayaa noqotay kooxdii ugu dambeysay ee iska xaadirisa wareegga afar dhammaad oo tartanka ka reebtay Maaliyadda Boorama rikoodhayaal 4-2 ah. Waxaa kasii horeysay kooxda Asluubta Sool oo tartanka ka cidhibtirtay dhammaan kooxihii ka socday gobolka Saaxil oo ay ugu dambeysay dowladda hoose ee Berbera, kulan kusoo dhammaaday rikoodhayaal 6-5 ah. Labada kulan ayaa min afar gool iska dhaliyey dowladda hoose ee Berbera iyo Asluubta Sool 2-2, Gaashaan Hargeysa iyo Maaliyadda Boorama 2-2. Dhammaan kulamada sideedamaadka ayaa laisla gaadhay rikoodhayaal, taas oo muujinaysa awoodda iyo diyaargarowga kooxaha kasoo qaybgalay tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League.